Waxaan rabaa Somaliland runta laga wada hadlo. Waxaan rabaa Somaliland check and balance ah. Waxaan rabaa Somaliland la wada leeyahay. Waxaan rabaa Somaliland la difaacayo. Waxaan rabaa Somaliland caruurteedu muftakhir ku yihiin dowladnimada iyo nidaamka. Waxaanu rabnaa Somaliland adag gacanta is haysata. Waxaanu rabnaa Somaliland xadkeeda lasoo xidho. Waxaanu doonaynaa Somaliland dimuquraadiyada oo aragtida lagu kala tartamo. Waxaanu doonaynaa Somaliland civil libertyga iyo human rightka iyo xuquuqal insaanku ay tahay fundamentalka ummaddu ay ka duusho, aragtidooda ay ku dhiiban karaan. Dhiig baa u daadiyeen awowiyaashay, abtiyaashay. Ingiriiskan dhangad la dhacnay dooxa isagoo maraya. Aqbali mayno Somaliland la kala sarreeyo. Aqbali mayno Somaliland khariban. Aqbali mayno Somaliland fiqiiga soo hanjabaya Caynaba dusheeda wiil Hawiyaa. Aqbali mayno annagoo ah dadkii ahlicilmi walxikma walkaraama ah in wiil Soomaaliyeed aniga ii taliyo. Ninka Daarood soo baabi'iyey aniga iima talin karo. Daarood buu cunay abkoo dooridilo yiri dad nool muudaha, anigana uu ii soo socdaa. Uu isku diray Puntland buu baabiyey, shalay ku aqoonsaday iyadoo 98kii federaalka Lascaanood la wada dhistay. Inamadii Majeerteen buu hub ugu soo dhiibay. Puntland lasoo dhex mara buu yidhi. Waa Xasan Sheekh Maxamuud waa maqlayaa. Si ay isu laayaan Majeerteen buu yidhi, hub dhinacaana ula mara, dhinacaana ula mara. 100 tignika oo Majeerteen wata buu yidhi, Laascaanood la tago, sidaa u dhex mara Siciid Cabdilaahi Danay hortiisa. Puntland waa la burburiyey. Wuxuu ku dhawaaqay burburinta Puntland, wuxuuna leeyahay maamul goboleed baan dhisayaa federaala. Midkii dhisnaa 98kii oonay ku kala bixin Harti ayuu isnacsiiyey Warsangeli iyo Dhulbahante, Majeerteen iyo Dhulbahante. Markaasuu mid burburinaya, markaasuu argagixisa ku dhex samaynaya, markaasuu digada ka dhigaya, markaasuu Soomaali baabiinaya, markaasuu Mareexaan gada fadhiisiiyey, markaasuu maantana ugu dhiibay kii Daarood ee Ogaadeen inaan Jubbaland wax la yidhaha la aqoonsan yahay inaysan jirin. Miyaa Mareexaanka markaa jira? Daaroodka jira mee? Kii sanatarka ahaana addoon yow naga fadhiisaa la yidhi. Daarood saaka Soomaali shiicu ka yi, Hawiyaana ka dhigay. Raggii shiray ee fadhiistay ee Farmaajo go-aanka ka gaadhay ee baan hawiyiisamka waday ayaa intaa fadhiya. Wax allaala waxaasina waa political prostitution. Hawiye u shaqeeya, kuweenna iyo kuwa Daaroodba Hawiye u shaqeeya. Waxaa la dhisayaa waa ceelkii shidaalkii Hawiye. Waxaa la dhisayaa waxa weeye wadada Hawiye ee Galmudug isku haysa, airportkii u weynaa. Waxaa la doonayaa Soomaali oo dhani inay kasoo degto deegaan Hawiye central ah, oo diyaarada yaryara kharaar iyo daala aynu ku nimaadno Garow iyo Hargeysa, oo Soomaali la baabi'iyo. Waa nidaamkii isku dayga kacaanka 21-kii Oktoobar ee Jaale Maxamed Siyaad Barre ee Majeerteen iyo Isaaq u hordiideen, ee Daarood iyo Isaaq u diideen ahayd Hargeysa central ah laga talinaya. Qarannimada anigaa jecel. Xamar waxba ma yaallaan. Meesha Daarood lagu leeyahay addoon yow fadhiisa baarlamaanka magaalada maxaa kaa yaalla? U nukaale naga bax. Boosaasaa loo ballamiya dekada Xuutiyiintoo la yidhaa duqeeya. Maxaa Soomaaliya yaalla? Maxaa yaalan Hawiye ahayn mashruuc Hawiye ah? Anaa jecel markaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin diidan nin doqona oo bartaa iyo hurdo bartaa fadhiya. Xamar wax alaala wax yaallaa ma jiro. Daaroodna waa la baabiiyey. Gada in baa ku xidhan Caabud Galmudug oo la aqoonsanayn baa lagu leeyahay madaxweynaha meesha fadhiya. Goormaa la aqoonsaday? Baraxay, Baraxay baa la yidhaa. Markaa Baraxay iyo Hirshabeelle iyo Banaadir hay kala saarina waa baan hawiyiisan, waa Hawiye code of conduct baa la yidhahdaa. 12-kii odaya Hawiye nimaan idin ogeyn weydiiye. Waa taan Irir Samaale idinku dhex fadhiyay iyo beenta hana nabad sugid baana. Marka Hawiye iyo Turki is wadata weeye. Kuwan Laascaanoodna waa la isla sawiraya. Puntland baa lagu baabiinaya. Saa lagu leeyahay Soomaalinimo, Soomaalinimo. Miyaanay Soomaali ahayn? Yuhuud baa Majeertaanku? Ma Israa'iiliyiin baa Warsangeliga iyo Majeerteenka Puntland jooga? Yaa yihiin iyagu? Maanay Soomaali ahayn? Who are they? Miyaanay calanka u taagnayn? Ma Israa'iil bay tegeen? Aniga ilo colowbo weligayba waad necbaydo, caqligaad igu necabtiya karaamade. Waxaan ahay Yahuudiga Geeska Africa, jawsanka Geeska Africa. Ingiriis bay ka yaaba buug igu qoray. Yidhi Soomaalidu waxay ahayn dad muftakhiriina oo geela raaca oo gabiya oo aan yani xeer ku dhaqma. Markuu arkay inaanan xayawaan ahayn buu yidhi British Protectorate dushun baan kaa ilaashanaya. Saan dush waan iska ilaashanayna. Suldaan Cabdillahi baa barta u taagnaa 1954 markii airportka la furayay baa jaalle kaawow kaawow yaabkay. Sida maanta aniga markaa igu dhaa ninkii Daarood soo cunay, Isaaqna waan u socdaa halka Caynaba iga soo eega. Daarood baad cuntay. Ka kuwadaad adoonsanaysaa waa Daarood, ka kuwadaa waa Majeerteen, ka kuwadaa waa Dhulbahante. Kii Gado hubbaad ku soo qaada oo iska kaa difaacay. Saaka waa dafirta, waxay tiri wax Jubbaland la yidhaha ma jiro. Waxaad Siciid Cabdilaahi danayna inuu xabaashiisa Puntland ka soo qayb galay ahayd. Tacsidii shiraaqa lahayd ee Laascaanood laga taagay Puntland lagu burburinayay inuu ka soo qayb galo goobjoog u ahaadaaba ayaa tiri. Daaroodka jiraa waa kay markaa? Where is Daarood? Where is Daarood? Waa idinka 12 oday oo Hawiyaa ku shiraye. Daaroodka jira halku yi? Halku yi? Waryaa.
Airportka u weyn waxaad u dhisaysaa in Daarood iyo Isaaq intaad halkaa ka sandulayso ood kibir jabiso beeraha. Ereygu ninkani sheegaya waa run. Dube wuxuu yidhi beelaan kibir jabinayaa, weliba Daarood Ismaaciil iyo reerka Isaaq la yidhaha baa la kibir jabinaya. Ismaaciilna labadaba uu necab yahay. Waxaan maatida yacyaacaya aniga aha igu mashquulinin. Anigu waxaan ka sheekeeyaa code of conduct. Waxaa la wado wadada Galmudug iyo iska xidhaysa Muqdisho la dhisaya, dekada Hobyo la dhisaya, spaceka iyagaa dhisanayo, kiradiisa qaadanaya, shidaalka lasoo saaraya Hawiyaale, caasimadda Hawiyaale, aqalka sare iyo aqalka hoose halkay ku yaalaan Hawiyaale. Soomaali oo dhan e-visa laga rabaa, Hawiya lagu shubaya. Soomaali oo dhan airportkay kasoo degaysa la doonaya in lagu qasbaa waa Hawiye. Jubbaland waa la weeraray oo Daaro maamulkii ugu yaraa ugu dambeeyey Daarood buu ahaa, uu ka soo adkaaday, isagaa soo adkaaday. Puntland waa lagu dhex jiraa, calooshooda u shaqaystayaal Maxamuud Saleebaana ayaa la kiraystay oo ina Diyaano laydhaa oo ina Jimcaalo laydhaa oo calooshooda Colombiyaana oo asalkooda hore Colombiyaan yihiin baa loo kiraystay. Dhulbahantihii colaad iyo dagaalka loo galayna waxaa loo kiraystay sidii ay Majeerteen u jabin lahaayeen. Miyaydan maqlay yarkii Ogaadeen hadalka loo soo dhiibay Siciid Cabdulaahi Daray bartan inuu fadhiyaa bay ahayd? Oo muxuu uga jeedaa? Bo maxaad u jeedaa? Bo Dhulbahantoo Majeerteen baa idin nacab bay ahayd. Miyaad caadi isaga tidhaahdaan? Anuu ma idiin idhahdaa Dhulbahantow Jaamac Siyaadoo Bahabarsamow Majeerteen baa idin nacab? Tii oo bilaabna munaafaqadii waa intaa. Laakiin inanka Ogaadeen baa loo dhiibay oo la yidhi waxaad tidhahdaa halkan Qorqor baa fadhiya. De haa, adiguna shaqaale Hawiye, addoon Hawiyaa baad. Qorqor waa nin Hawiya oo aan maamul goboleed sax ahayn, madaxweyne in loogu yeedhaana ay qalatay, hogaamiye in loogu yeedha dastuur ahaana ay qalatay. Waa Berxay. Berxayna maamul goboleed ma aha, gobol iyo badh ayaa dastuur ku qoraya. Hirshabeelle maamul goboleed ma aha. Waxaan Hawiyahayn baa ku socoteen iyo laba inanoo Majeerteen oo tirahdeen Puntland way burburtay oo maamul goboleed Hartiya la dhisaya, laba Warsangeliya calooshooda shaqaystayaala, laba Majeerteen oo calooshooda shaqaystayaala iyo Dhulbahantii cadhaysnaa. Waxaan intaa inba meesha lagu waday. Daaroodna aad cuntay, kii ugu dambeeyey Puntland buu ahaa, waa adigaa cunay, adaa ku quraacday, kusoo farxashay. Laakiin malakulmowdkaagu waa aniga markaad iisoo tallowdo. Malakul mawdkaagu waa aniga markaad iisoo tallowdo. Daarood ma jiro, waadaa baabiyey ee argagixisada Puntland ku dhex sameeyey ee ciidamada 150-ka tignikan sidaana u dhex marinaya, lacagtaadu dhex socotay, caqliyadii Hawiye sidaana Garowe u dhex socoto, ee sidaana Majeerteen aad sidaa u dhex socoto, Xuutiyiinna u ballaminaya dekadii yarayduu sii hadisay. Labadii shalay isu hiiriyey aniga kaaraha igu eryanayeyna saaka cadow isaga dhigay, ishor fadhiisiiyey. Gada iyo Kismaayana waxay isku hor fadhiyeen Maxamuud Sumeed iyo Mareexaan. Caabud waa qafarta joogana addoomaha Hawiye weeye. Mee Daarood? Wuxuu yidhi abkay doolidilow dad nool maa u daaha. War ninka Daarood cunay miyaa inoo daahaya innaga? Anigu Isaaq baan la hadlaya iyo Somaliland dadka jooga. Maya weeye. Annagu intaanu Hawiye transit siino oo aanu first class galno oo aanu lacagtayada Muqdisho dhigno oo aanu hudheelada transit ku noqonno, diyaarad yar oo easy jada tug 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 haysa Hargeysa usoo raaci mayno. 1960-kii baanu inqilaabnay arrintaa, inqilaab ka samayna. Inqilaabka heesaa ka horreeya 1960-kii baan ka heesay. Waan idhi sidaad wax tidhi eeg, hashaydii meeday? Hey waryaa, war migista Xayla Maryan oo Soomaali la colaan ka tegey. Saakana waxaan Israa'iil ka galay in aniga Xamar layga taliyo. Aniga weliba nin aqbalaya miihii addoon yow fadhiiso kuwaad ku tiraa waa Daarood. Aniga iguma odhan kartid, ma noqdo addoon. Ana laysa cabd wa abuya laysa cabd, ana ibnaxay saldanad iyo boqortooyaanay laan dheeraanay, layma taliyo. Tugtayda iyo taagtaydu Isaaq intay tahay waad garanaysaa, laakiin addoon layma odhan karo. 14 Sacuudiyaana ku dhintay kelmadda Cabdi laydhaa oo nin Ciidagalaa lagu yidhi yabna addoon. Adiguna saaka intaad soo fadhiisato sanatarka haddee kaagan Daarood addoonka ahi magaalada maxaa kaa yaalla? Addoonkaasi muxuu leeyahay? Kalaa ina kitaaba alabraari lafii cilliyuun. Kumanaan hadday ku dhimanayaan nalooga talin maayo caasimadda magaalada Muqdisho. Qarankana annagaa leh. Doqonka meesha fadhiya ee lacagta urursanayana tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadayna. Qarankana carruurtii lahayd baa difaaciisa. Inta mustaciid u ah ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee wan soo qora ee duriyadda sinjiga Samaroon Siciid iyo qof kastoo Somaliland daraakisha madigaanka Hayle Gurgure Gabooye Muse Dhariye ma dhibaan wan soo qora. La inooga talin maayo. 1500 oo kilomitr warqad u doonan mayno. Warka iyagu soo ma cadda? U doonan mayno. Shalaanu qalad ka nimi, saakana e-visaad nagu xukunta.
Airportkaad dhisanaysa adigaa leh, waddadaad dhisanaysa adigaa leh, shidaalkaad qodanaysa adigaa leh, doorashadaad isu qabanaysa adigaa leh, lacagta adigaa leh. Soomaalina waxaad u haysaa dekada Boosaaso Xuutiyiinow duqee, Sacuudiyowna Hargeysa iyo duqee. Waxaad duqaynhayn meed noogu yeedhaysaa? Ka kula joogay sanatarka aqalka golaha baarlamaanka nin lagugu soo diraa, ninkiina addoon yow fadhiisa baa tiri, magaaladana uu nukaalaa tiri. Annagu ma waxaanu nayna Jimcaalaha Majeerta inaad ku shaqaysanayso hadduu addoonkaa aqbalayo? Annagu ma waxaanu nay Dhulbahantaan subaxna ile diyaarad Ingiriisaan soo ridaya, kolba dhinaca cararaya? Ma nihin annagu, ma nihin annagu Majeerteen, ma nihin Ogaadeenkaad eryanayseed midna madaxweyne ka dhiga, ra-iisul wasaare beena ka dhiganayso. Annagu ma nihin. Caddaankaa wada loolanaa, madow cisayn mayno. Awowgay baa yidhi maskaxda Geeska Afrikaana deadly baanay, poisonous baanay. I destroy, nobody can destroy me. I destroy, I say so. Waad garanaysaa inaanan waxaan meesha ku jooga aanay ahayn qabiilo badan oo yani Raaskamboni la Raas Casiir degan. Caqliyad baan ku fadhiyaa. Inta yaree Talafiif ninka degan ayaa adduunyada qaar kaga siiyey. Talafiiftii East Afrikaana, Hargeysa, har wanaag. Hallow, may maqlaysaa? Nin doqoni waa ii joogaa, nin jilicsani waa ii joogaa, tala xuma waa ii fadhiyaa. Marmar taladu wayna seegtaa, laakiin dadka yaga caqliyad lagama wada waayo. Caddaanka wada loolanaa, madow Xuseen mayno. Ama hub Israa'iil leeda aan keeno, ama sunta saa loo buufiya aan keene, tayday noqonaysaa. And that is reality. Tayday noqonaysaa. Sankuneefle sandulle nafaruuriye xidi karaa ma jirto. Habeenka qofka u dambeeya Liibaan daaya ilmihiisu habeenku dhinto, qaadaha wiya warliga intii addoon lay odhan lahaa 1500 oo kilomitirna warqadaan u doonan lahaa. Xafiis aanan garanayn, cidda joogtana aanan garanaynin. Xalaalo waxa halkaa ka haysaana waa gaalo, waa yuhuud, waa nacayb, waa karaahiya, aflagaado. Maxaa noogu yeedhaysaa? Diyaaradda baad noo dalbanaysaa iyo xasuuqe. Maxaad noogu yeedhaysaa? Miyaad naga adagtay? Miyaad na faruurya xidhi kartaa? Maxaad noogu yeedhi? Waabaad na aflagaadaynaysaa, gaalaad nagu sheegaysaa, waad nagu duljaasaysaa, waadna soo caayaysaa, yacni xoob caaraad nagu tilmaamaysaa, aflagaado. Maxaad noogu yeedhaysaa? Maxay tahay? Mid unbaa kuu bannaan: inaad naga adkaato ood qaadato, dhaxal u yeelato. Wataa Hargeysa iyo Burco, wataa Somaliland, dhaxal u qaado, qaado. Haddaad dhaxal u qaadato adigaa leh, waa la dhexlaa. Walaalkayo Soomaaliya tay dhaxal waan ogolahay. Laandheeraana weliba nin ciida galaa boqortooyadii saldanadii kasoo jeedaan oo dhamalaadan oo laandheero gabdoona, ninka arlada shida camiraana, dhaxal u qaado, waan ku ogolay walaal. Intuu Xabashi iyo Etoobiyaan iyo Oroma qaadan lahayd, qaado. Laakiin marka hore iga saar hawada, khariirada iga masax, masax. Isku day mar labaad sidii Siyaad Barre. South African soo karee, maaha Soomaali. War beriga hore South African baa ku jiray, Imaaraati baa ku jiray, dowlado kalea ku jiray. Soo karee walaalo, soo karayso South Africaankiina soo celi. Buka xaaraam ii dalab, adiga argixisa u yeedhaye, Nigeria ku nooshay. Taaraboorana dad iiga dalbo, laakiin khariirada iga saar. Laakiin ilmada iyo xaaska halkanaad ku xumaynu soo fadhiisata. Waxa 500 oo wiil oo Soomaaliya xidhan saad madaxweyne Soomaaliya sheeganaysaa, aad dushooda ku jaasaysaa. Yaa abnadayuus, walaalaheenna soo noqdaanu leenay, walaalaheenna soo noqdaanu leenay. Boowe, dadku cambuulada ma wada cuno, caqliyadooduna caadi bay wada fikirtaa. Dadka yaad noogu yeedhaysaa? Maad soo dayso maxaabiista u kala qaadid? Miyaad fiqi qabatid iyo aflagaadada socotaa? Mayd dejiyow, qabuuro faqdow. Yaan been la isugu sheekayna. Riwaayadii isugu timi ismoog bay Soomaalidu wada jilaysaa, taasaynu wada jilaynaa. Laakiin cidina Hawiye addoon u noqon mayso. 1500 oo kilomitirna cidi u tegi mayso. Anuuse waan kuu qiraya inaad Daarood aasaastood baabiisay, ood federaalkoodii baabiisay, Imbagaati wixii laga keena baabiisay, Puntland inama Majeerteena oo aad odhanayso lacagtayda halkaa la marayo, hubkaan idiin dhiibay, oo aad Puntland saa u dhex marayso. Inaad maanta waxa weeye hartinimo wax la yidhaha aysan jirin, inaad in yare Mareexaani meel kugu xidhanto gada la yidhaah, inta Caabud Waaq joogta ay tahay in yaroo Habargidir hoos fadhida, odaygii Maxamuud Sibeer Kismaayo qudhataad ku soo xidhay, Puntlandna aad burburisay, ood maantaba ku dhawaaqday inay laba maamul tay Puntland 98kii la dhisay, inay laba tay, adoon waxba ka weydiin maamul goboleedkii Puntland. Mee Daarood? Ma Carabtan ka dayday mise Sacuudiga? Mee Daarood? Sanatarkii la dirsadayna waa addoon adiga ah. Fadhiiso magaalada, maxaa kaa yaalla? Nukaale magaalada waryaa. Ninka Daarood cunow, haddaba wadkaagu waa Sheekh Isxaaq baa la yidhaha.
Soo soco siraaday, waa lagu sugaya. Si jeedso, soo jeedso, waa lagu sawirayaa. Soo soco siraaday. Wallaahi cankaa Daarood dhigatay iyo halkaa Daarood dhigtay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaad Isaaq dhigi karin. Isaaq mida dhexdiisa kursiga kala rita is eriyada, laakiin qadiyada midaysa weeye inaan Xamar looga talin. Intaa weeye. Inanka Booramana waxba uqaaqaayina 1500 oo kilomitr waxba uma haysid. Hadduu Daarood addoon noqday, muxuu noqonayaa kan Diraade Gadabuursi? Muxuu noqonayaa isaguna markaa? Addoon maxaa ka liita? Daarood maalin buu qabasho lahaa, midh buu haya, midhkiina waa adigaa cunay ee saa u kala seydhiyey sida saloolka, sida saloolka. Cadhadaana Farmaajoaad ka qaado, waan ku garanaya. Habeenkaas shirteen waa habeenkii aa Farmaajo yacni gowska dambe dhigateen ayaa go-aankaa gaadheen in la baabi'iyo. Waxaanad ka bilowday Jubbaland, maantana waa adigaa Puntland ay isla rafanaysaan. Way dhiman laada, iyadaa hore u goyla, naftaa ku rafanaysaa. Haddee boowe maxay tiri? Xuu yiri say u goy weyday buu ku leeyahy. Naftaa ku rafanaysa haddee Puntland way goy weyday, waa intay bidada ka tahay, naftaa hore uga goyla, horey uga goylaaday Puntland, saasuu leeyahy. Midida naftaa ku rafanaysaa oo qarq qaraq boowe geeyo deetana isoo tallo. Tii naf ahayd baa ka go'ila oo kuga adkaatay midida bilaa seefa. Saasoo dheh, kuwan Majarteen balan ka yara adag yihiin seefta sidaa dhabowe caadi. Markaad aad tiraa Puntland way goday, maanta tacsi beenaad diganayso, may goyno weli wataa qararacad haysaa, wataa naftu kasii qararac leeda bowe. Puntland halkaasay naftu qararacda ka haysaa, Garowe dusheediiyo Boosaaso. Halkaa Boosaasana lugii baa rafanaya, qararaf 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 qararaf. Marka ti Siciid Cabdulaahi Danay oo Laascaanood kaalay, kaalay, markhaati u noqo dhimashadii Puntland. Eeg, kaalay oo markhaati ka noqo, adaa ka nool Puntland oo keligaaye soo dhex fadhiiso oo taxsida tusbaxa qaado. Addoon wanaagsan bay ahayd Puntland, 98-kii baa la dhisay Puntland, Ilaahay ou naxariista Puntland. Waabuu indha adagayaba, Siciid buu ugu yeedhayaa. Addoontaasi addoon wanaagsan bay ahayd, hooyadii federaalkay ahayd, Ilaahay ou naxariisto. Maxaa laysku odhan jiray? Warsangeli oo miyaanay kuwan meesha fadhiya ahayn? Haa. Maxaa la odhan jiray? Dhulbahante oo kuwan meesha fadhiya miyaanay ahayn? Haa. Maxaa la odhan jiray? Majeerteen. Hawaran Jibcaalayana Diyaanay ahaayeen Majeerteen. Allahu naxariisto, addoon wanaagsan bay ahayd. Tacsidii Puntland baa Laascaanood saaka lagu sameynaya. Saa la yidhi weliba Danay oo kaale markhaati ka noqo. Alla inuu joogaabay ahayd, laakiin Majeerteenku weligii way iska kii necab yihiinoo xataa Puntland oo dhimatay baanu daniiminaynin meesha oonu bartan Danay markhaati ka noqonaynin. Maalintaas laqaniinoo layidhi qaxa qaxa ka horreeyey geeli 91 lagu qoray habeenku yimi, markaasaa naftu ka baxday. Markaasaa layidhi aabahooda wasooyin Jubbaland horta ka bilow, masaa la isku qaaday. Markaasa xeryaha qaxuntiga kaakina galay, odaygaasaa ugu adag. Wuxuu yidhi geela boor Puntlandna muu jabiyeene, wuxuu yidhi gudunay imaad goyseene, barhkay baa kugu jira. Haddaan calooshooda u shaqaystayaal sinsibaariyini oo ina Jimcaaliya ina Diyaano la yidhaahdo iyo mid ay Hindiyada dhasho ina Diyaano la yidhahdo aanu ku jirin oonu Majeerteen sheeganin, wallahi inaan Daarood meeshii ugu dambeysay, meeshii dhaqaala ahayd iyo meeshii saa u taagnayd aan la cunee ee Majeerteen wuxuu baayana. Majeerteen waan aqaano, nimankii caqliga Geeska Afrikaan ku aqaanay. Habeenkay nima Seerlaankiya iyo ciyaal Caraba oo hooyadood Yamanito meel lagala yimi aan la garanaynin iyo sinsibaaro loo keenay ina Jimcaliya waxaan la garanayna yidhahdeen Ciise Maxamuud baan. War maadaa Ciise Maxamuud? Ciise Maxamuud caqli baan ku ogahay, Maxamuud Saleebaan oo dhan caqli baan ku ogahay. Ma ninka Hawiye u shaqaynaya inuu deegaankiisiyo hooyadii gubo loo dirayaad ninkaasaa Daarooda? War weliba Daaroodku bow hay dambeeye, ma ninkaasaa boqorkii ka soo jeeda? War markaasaa boqora? War markaasaa Ciise Riyoole oo Ciise Maxamuud oo reer Garoowe? Laa ilaha illa Allah. War markaasaa, war yaa yidhi ina Diyaana waa Majeerteen oo waa Daarood caqliyadiisii oo waa boqorkii? Yaa yidhi dadkan iminka waa Majeerteen, dadkan caadigii miyaan ahayn nimankii markaanu Somaliland 91-kii dhisnay, 60 sano naga dambeeyey dowladnimada dhisay, dadkii Soomaaliba ku badbaadiyay miyaanay ahayn Majeerteen iyo Isaaq? Inay nolosha dadka hor kacaan miyaanay ahayn? War miyaanay ahayn dadkii shalay tolo fahmay in 1500 oo kilomitr adeeg loo doonanayo duniya akhir salaan? Daaro Majeerteen galgaranayo Daarood kale ma jiro. Kuwan waxba looma hayo, wax alaala wax loo hayaa ma jiro. Abkay dowladula buri Puntland cuno degma Laascaanood muxuu hayaa? Waxba.
Waa kaa Garaad Jaamac fahansanee qoslaya bartaa fadhiya inay wuxuba munaafaqatay Puntland on dastuurka sidaynu wax yeellaa ayaa daf la soo yidhi. Markaas inankii Firdhiyana la kaxaysta, halkiina Jimcaale iyo kii kale la mariyey. Haddaba waxaan ku leeyahay, intaasoo dhan soo soomaad cunin, aniga ii cuni maysid. Canka cidaan dhigta mooyaane taariikhda Soomaaliyeed waa la waayay. Ingiriis baa i cuni waayo, dib intuu iga baxay aan Berbera kaga saxeexa oon ha igu dhalin, ha dhaqdhaqaaqin, ha socsoconin. Haddaba fiirso, caqli baynu ku kala baxaynahay. Ama Turki keen ama Cali keen. Aniga saaka Israa'iil bulldozer-ta D11-ka ee la mariyo Qasa iyo Golan Heights, taasaa kuu talan ku marinaya. Jaalahawiyo, jaalahawiyo, taasaa kuu taalla. Xalalax ku yaalana ma jiro. Afarta kula joogaana lacagta caalamkeed boobaysaan u dira inay masallaha daara kaga dhistaan. Afartaasi markay ka baxaan, afar kalaan kuu soo diraya. Dowladda naga dhexaysaana ma jirto. Anigu anaa kuu imi, xabsiba xabsi igu jir baad leedahay. Anaa kuu imi 60-kiyo Muqdisho kugu imi, saakana anaa kaa tegey. Haddaad i qaban kartana i soo qabo. Ikhtiyaar baa leh, ikhtiyaar baa kuugu imi, lagahaygaan kuugu imi, lugahaygaan waan kaaga dhaqaaqa. Maxay qasabku waa maxay? Jojoobku waa maxay? Oohin Soomaali tanaad cunaysa miyaanad ahayn Jubbaland ku weerarayso? Miyaanay ahayn tan Carab Saalax iyo Gabooye iyo cid walba laga biilinayo Puntland? Soomaalinimada u dalbaysa in lagu wanjalo Xuuti oo la yidhaha halkana Xuuti laga. Soomaalinimadu waa been. Isla Dhulbahantahaasu Cabdilaahi Yuusuf ka haysta 2000 oo wiilba suuqa Bakaaraha qowracay oo Dhulbahantaa waa kuwa ay maqlaayo. Kuwiibaa maanta Soomaalinimo ka sheekaynaya. Ina Caligeedigii bartaa fadhiyey iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo 2000 oo wiil oo Dhulbahantaa ayaa Bakaaraha duqaynayay oo Mala Sanaawi israaceen. Isla kuwiibaa maanta iyaguna Laascaanood iga soo le annagaa Soomaaliya. Waar cid Soomaaliya ma jirto, Soomaaliba ma jiro, waa lagu ganacsanaya. Teeg sida Daaroodna bartaasuu ka daawanaya. Soomaaliya ku jira, Hawiyana dantiisana wataa. Hawiye code of conduct baa la yidhaahdaa mashruuciisu wataa. Soomaaliya ma jirto, dareenka dadweynaha cid laga ganacsanayaa ma jirto. Carruurtaydana lagama ganacsan karo, kuwa Somaliland dalkana lagama ganacsan karo, kuwa Puntlandna lagama ganacsan karo, kuwa Laascaanoodna lagama ganacsan karo. Waa la iswada fahansanye. Hawiyo, xaafadaadii ku noqo. Cid transit kugu noqonaysaana ma jirto. Cid aad wax walba halaygu daba faylo adoo wadaanu Israa'iil u cararna. Annagu waan kugu fahnay, ma jirteen waa ku fahmi waaye. Daarood ma jirteen baa ka noolo, ma jirteen waa ku fahmi waaye boowe. Annagu intaan sidaa u egnay baan ahaa iifiisi ahaa, adhigii ahaa, noloshii ahaa. Gal haddaba way bilaabmatay, aday kusoo gaadhay. Laakiin waa arkaynay, waa daawanaynay markaad Puntland argagixisada u gelinaysay. Waa daawanaynay boowe markaad Puntland burburinaysay eed balaayada ka shidaysay. Waa daawanaynay boowe markaad Boosaaso ku biirinaysay in la gubo. Waa daawanaynay boowe markaad Maxamuud Saleebaan soo gaadheed street, yacni Puntlander dambe hay dambeeye saaka waa in Majeerteen dhexdiisa laba laba la isu laayo. Waa daawanaynay boowe markaad Laascaanood wax ka waday. Boowe, waa daawanaynay markaad Jubbaland weeraraysay ee doonaysay maamul Daarood inaad burburiso. Boowe, waa daawanaynay khariiradaada markaad ku socotay baanhawiyiisamka ee dadkaba aad Muqdisho u raraysay bilqasab, sidaa qasab iyo xoog. Laakiin de maanta annagaadna soo gaadh dhab, annaguna Israa'iil baanu ka tegaynaa. Doqonkan yare meesha ii hurdaa ee iimaanka daran leh, lacagta urursada ee maskaxda ka buka ee ina Ciro la yidhaa, kana annaga iyo carruurtayadaa ku filan. Dhagaxba iyo shiid baanu kaga soo saaraynaa, dhagax iyo shiid baanu kaga soo saaraynaa kan dareenka dadweynaha ka dhilaysta, lacagta urursanaya ee qalbada shacbiga fadhiya, meydka meesha noo jiifa. Anaa ku geeyey baaskiilad, anaana kaga soo saaraya wheelchair. Ninkaa dhisay bala aragteen. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Soomaaliya wax yarna suga, wax yarna suga. Haddaan Xamar casho tegi weyno nalama yidhaahdo. Markuu aanu aragno commander of chief tuuto xidhan oo xininya leh, nin adag markaanu helno, meydkaa naga xaraabaysta, naga xaraabaysta. Intaa intay halkaa noo jiifto, uu kii halkaa ii jiifo, uu meydku bartaa ii jiifo, igu qosla intaa. Laakiin xiniyihii ragga wuu jooga, carruurta iyadana xiniyaha ka saari mayo meydka bartaa fadhiya.
Waayi, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo siyaasaddii Geeska Afrika intaydii Somaliland darnimadana waan raacsaday. Haygu qabsana dani walba deegaankiisu badbaadinaya. Anuu Soomaaliya maanad weerar. Hawiye wuxuu doonaya inuu keligii noolaado. Hawiye wuxuu doonaya inuu Daarood burburiyo, anigana burburiyo. Anu markaa taydaan ka hadlo, anuu burburo Daarood iyo Hawiye midna dooni maayo, laakiin waan raacsaday Somaliland. Anaa u dhashay, waa dalkaygii. Nin Hawiyinaya adeegsan maayo, lacag igu sii maayo. Haddaa maqlaysaa kuwan $100 $100, kuwa Majeerteen iyaga $100 $100 baaba la siiya, la yidhaha dadkiina soo guba. Aniga $1 milyan caawa haddii lay shubo, Somaliland dhibaato u geysan maayo. Never. Nin Isaaqa loogu adeegsan karaa deegaankiisa. Anigu waxaan doonaa anaa ku samayn kara Somaliland, anoo Liibaana, laakiin nin ima adeegsan karo. Never, never, no way, no way. In caqligayga nin igu soo shubtay inaanad gurigaagii soo gub. Gurigayga anaa leh. Saacaddan doonaan nadiifinaya, saacaddan doonaan tarshadaynaya, saacaddan doonaan gurigayga saan doonaan ka yeelaya. Laakiin inuu nin intuu soo hubeeya ilaa Hargeysiya Burcad hub la dhex mar oo adiga iyo doqonkii hurday islaaya macna. Waayahay, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Shaashada wada qaraaca Soomaaliya, kol boqolaa ka cadhaysiinaya. Daraawiishna waxaan leeyahay, soo farxaddayda maydaan jirin, annana waa annaga idinka jirin. Xanaaqsiin way dabaaldegaya, laakiin waan salaamaya. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, Geeska Afrika, waa caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsi ma jiro. War annagu dad waxooda qarsada ma nihina, laandheeraanu nahay. Israa'iil baana aqoonsataanu haynaa, wax kaloonu haynaa ma jirto. Maxaanu faan iyo been odaygan doqonka dareenka dadweynaha ka ganacsada? Israa'iil baana nagu filan. Annaga cagaftii lagu baabiyey Falastiin, sida Falastiiniinta idin gelayna, gebigiinana Soomaali Falastiin ka dhigayna. Nasug. Iyaguna Falastiiniinta cadcad bay laayeen, anna Falastiiniinta midmadow baan laynaya. Ilaa Xamar cagaf baan gelinaya. Qolada Garow maa ka yara leexanaya oo iyagu saa loo noolaada yaqaana, inta kalena dad noolaadaba mahay, cagaf baan gelinaya. Waxa kaloo dhani qoladaa yani waxaanu ka midaysanay inaanu noolaano. Qoladaa Majeerteen mooyaane dadka inta kale cagaf baan gelinaya. Kakakakakakak. Sug, in yar baa Qasa harsan. Inta yare Qasa markuu soo xaadho Netanyahu, idinkaan idin xaaqaya ilaa Jabuutida yaree kaartitirwaada. Iyaga cagafba malaa ma geli karto, gebigeeduba waa ciid yaroo qiyanoo la aasay. Waaye, waan idiin furaya khadka telefoonka, laakiin qof.